Qaar ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkani Britain oo ay ku jiraan madaxda jaaliyadda ayaa waxa ay garoonka caalamiga ee Heathrow ee magaalada London kusoo dhoweeyeen guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen. Wafdigan uu hogaaminayey guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, oo u yimid ka qaybgalka munaasabadda 18-ka Mey uu ku beegan 32 sanad guuradii kasoo wareegtay xilligii dhidibada loo taagay calanka Somaliland. Munaasabadda 18-ka Mey ee sanadkan ayaa ka duwan munaasabadihii hore ee lagu qaban jiray magaalada London. Mas-uuliyiintii garoonka caalamiga ee Heathrow International Airport ee magaalada London kusoo dhoweeyey Injineer Faysal Cali Xuseen waxaa ka mid ah guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee loo soo gaabiyo SSUK, Mudane Nuur Xuseen Xasan, wuxuuna tilmaamay inuu ku faraxsan yahay kasoo qaybgalka Injineer Faysal Cali Xuseen 18-ka Mey ee sanadkan. Qaar ka mid ahaa mas-uuliyiintii soo dhoweynta garoonka ka hadlay hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Marka hore dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Marka hore halkan waxaan doonayaa inaan uga mahadnaqo dhammaantiin inta halkan ka soo qayb gashay. Maanta halkan waxaan u taagannahay inaynu ku soo dhoweyno guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, oo aynu ku soo dhoweynayno madaarka Heathrow. Reasonka ugu weyn aynu ugu yeedhnayno waxa weeye inuu nagala qayb galo injineerka iyo guddoomiyuhu xafladda weyn ee aynu ugu dabaaldegayno 32 guurada xorriyaddeenii, insha Allahu, ee 18 May ee dhici doonta 19-ka May. Marka waxaan leenahay, guddoomiye, ku soo dhowow dalka UK. Dadka halkan taagan, guddoomiye, waa dadkii jaaliyadda oo dhan, gobollana maaha, xisbiyana maaha, waa Somaliland oo isu dhan. Dhammaantoodna waxay ku leeyihin ku soo dhowow dalka UK, insha Allahu. Marka guddoomiye, soo dhow waan ku leeyahay. Ugaaska ayaan kelmad siinaya intaanu guddoomiyuhu aanu odhanin, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaannu maanta u taagannahay annagoo jaaliyaddii Somaliland oo dhan oo xusbi walba uu joogo, waxaannu u taagannahay soo dhoweynta guddoomiyaha Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xusbiga UCID, oonu caawa u taagannahay soo dhoweyntiisa, ooanu leenahay guddoomiye, ku soo dhowow UK. Xafladda aad naga soo qayb gashanna waannu kugu mahadnaqaynaa. Soo dhowo baan leenahay, soo dhowo baan leenahay, guddoomiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaad waan salaamayaa. Galabta ama kulankan waa kulan qaran weeyaan. Maanta kulan qaran weeyaan aan ku soo dhoweynayno madax ka mida madaxda qaranka Somaliland, Guddoomiye Faysal Cali Xuseen. Waxaan leeyahay ku soo dhow waddankaaga Ingiriiska. Maanta way noo joogaan, dadkoo dhan baa kuu taagan. Xafladdan ay soo dhoweeyeen, ay ku karaameeyeen SSUK na waxaan leeyahay waad mahadsantihiin inaad noo soo casunteen inuu maanta nagala soo qayb galo xafladdan. Idinkuna waad ku mahadsantihiin. Guddoomiyey, dhammaan Somaliland waa kuu taagan yihiin. Xafladda waan isku arki doonnaa insha Allah. Warku waa noo dambaynayaa, iminkana soo dhoweyn weeyaane. Waanad ku mahadsantahay maanta aad noogu timi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa noo farxada inaannu ku soo dhoweyno Injineer Faysal Cali Xuseen, aanu gaga diyaaradahee London aanu ku soo dhoweyno Heathrow. Waxaan leenahay guddoomiye, soo dhowow. Runtii waxa weeye ragga u taagan badbaadada qaran Faysal Cali Xuseen, innakoo sanadkan sanadkii 32aad xusayna, waxa weeye ragga ka mid ah inuu u taagan inuu dalka badbaadiyo. Waxaan leenahay soo dhowow, Injineer Faysal Cali Xuseen.
Ku soo dhowow guddoomiye, kelmaddaadii mahadnaqaha iyo soo dhoweynta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Horta marka Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, Ilaaha nabadqabigu keenay dalkii London. Waana mahadsantihiin, way xurmayseen, Ilaahay idin xurmeeyo markay casuunteen. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii aynu la soo noqonnay calankeeni iyo gobonimadeeni lixdankii sida hawr yar u sii daynay. Waa saddex xusbina, waa saddex laamood, geedu isku mida ka baxay, geed galool hadday ka wada baxaan waa isku midun. Marka geedkaa naga dhexeeya. Maantana waxa weeye dad baa mooday inaynu liicnayoo anayo ha liicin, ha liicin, ha liicin baan leenahay. Markaa weligaa jiro, ha liicin baan leenahay. Waa ma ogtahay? Markaa waynu ka tumi doonaa insha Allahu tacaala 18-ka May, inagoo Ilaahay subxaana watacaala ugu mahadnaqana Ilaahay nabadgelyada inagu manaystay adduunka ku yar ayaynu ugu mahadnaqana Ilaahay. Shukri waynu badinaa, taaj baynu sinaa, nabaddu waa taaj, nabadgelyadu alamn waynu insha Allah 18-ka. Waana mahadsantihiin reer UK. Markii la sameeyey UK-na waa berigiina waa la ii yeedhay, waa ka qayb qaatay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta ilaa maanta shaqaynaysana aad iyo aad baan ugu jecelna, aan ugu faraxsanahay. Nuurna de waa berigo waa nin khayr leh, fahamna khayr ka soo jeeda. Alxamdulilah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب.
بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول. دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.